الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، casharkan iyo masaladan caawa igu beegantay waxay ka hadlaysaa Ilaahay haddii la khilaafo amarkiisa maxaa ka dhalanaya. Markuu Ilaahay khalqiga tilmaamo, waddada saxda ah ay tilmaamo, asay bini aadmigu raaci waayaan tilmaanta Rabbi, maxaa laga faa'iidaya, maxaa ka dhalanaya? Taa weeyaan marka athar almacaasi fi lmujtamac, macaasidu raadka ay ku yeelato ummadda caalamka degan. Marka mowduuca sidaa loo dhigo, wakhtigu intuu la egyahayna la barbar dhigo, waa 30 daqiiqo wakhtigaygu, mowduucuna uu yahay raad intee la eg bay macaasidu caalamkan iyo uunkan ku yeelan kartaa. Wax isku aada ma aha, sababta oo ah Rabbi baa tilmaamayoo aafooyinka iyo dhibaatooyinka ka oogan dunidan sababteedu waa macsiyada. Waxaa mashaakil dhacaya, hadday abaaro tahay, hadday cudurro oo epidemic oo caalamka aada u saameeyey ay tahay, haddii ay tahay kulaylkan soo siyaadaya iyo qabowgan soo siyaadaya iyo duufaanadan soo siyaadaya iyo dhulgariiradan soo kordhaya iyo mashaakilaadkan caalamku ka qaylinayo, Ilaahay baa tilmaamay sababta keentay. Waxaanuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax allaaliya wixii dhib idin haleela, Ilaahay idinkama gardarre ee waxay daba socotaa waxaa geysateen. Waxaa kaloo Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Baddiina way fasahaaday, barigiina wuu fasahaaday, bimaa kasabat aydi annaas, waa wixii ay gacanta bini aadmigu abuurtay baa sidan adduunyadii u fasahaadiyey. Ilaahayna uu inala dardaarmo, wuxuu yihi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, arladan ha aafaynin oo ha fasahaadinina markuu Ilaahay islaaxiyey. Macsiyaday ka dhalataa dhibaatooyinka iyo aafooyinka arladan ka dhacaya, sidaana waxaa inooga markhaatiya Ilaahay qur'aankiisa iyo adilada qur'aanka. Haddii marka aynu isnidhaahno mashaakilaadka macaasidu ay qofka dhaxal siiso aa ka hadashaan, hal fadhi iyo laba fadhi iyo saddex fadhi toona xaqiiqatan lagagama bogan karo. Waxaanse isku dayi doonaa inaan wakhtigayga isku filaysiiyo intii aan ka gaadhi karo. Wuxuuna u isfurfuraa marka masalada la doonaya in aada loo fahmo, in wakhtigiisa munaasabka ah la siiyo bay ku fiican tahay. Marka dhowr qodob ayuun baan ka soo qaadan doonaa raadadka macaasidu qofka bini aadmiga ay ku yeelato. Waxaa la yidhaahdaa macaasidu qofka bini aadmiga ah xifdiga iyo fahmada iyo xasuusta way dhaawacdaa. Qofku hadduu macsiyo ku dhaqmo, wuxuu ka dareemayaa xasuustiisa iyo fahmadiisuu ka dareemayaa. Waxaa la yidhaahdaa Sayidina Shaafici radia allahu taala raxmat ullaahi calayh, Imaam Shaafici ayaa wuxuu u cilmi doontay Imaam Maalik binu Anas oo Madiine degan. Shaafici waxaa u sheekh ahaa Imaam Maalik binu Anas, macalimiintu wax ka bartay buu ka mid ahaa. Imaam Shaafici raxmat ullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican ilmo agoonnimo ku soo koray buu ahaa, agoon buu ahaa, makuu deganaan jiray. Ilaahay fahmo khayra caadiya oo la yaab le buu Ilaahay siiyey Imaam Shaafici.
Waxna ma haysto, hooyadiina dan yar bay ahayd. Niman culimo ah baa kula taliyay isagoo yar inuu culimada diinta aqoonta u leh uu u xaraysto oo wax ka soo barto. Magaalada Madiina ayuu yimi Imaam Shaafici raxmatullaahi caleyh isagoo inan yara. Waraaqahan iminka inoo sahlan ee meel walba daadsan berigaa ma jirin, dhib iyo hawl bay ku ahayd zamanka, qofkuna ma iibsan karin nin lacag haysta mooyaane. Wuxuu soo fadhiistay xalqaddii Imaam Maalik oo xadiidkii yeedhinaya. Shaafici oo ilmo yarina wuxuu wax ku qorto qalin iyo tawaad midna ma haysto. Dabadeedna markuu sheekhu xadiidka yeedhiyo ayuu candhuuftiisa ayuu ku qori jiray ereyada uu sheekhu, baabacadiisana wuu ku qoranayaa. Markuu laba saddex maalmood sidaa sameeyey baa ardaydii ag fadhiday qaarkood baa waxay ka ashkateeyeen Imaam Maalik binu Anas. Waxay yidhahdeen wiil yaroo edab daranoo candhuuftiisa axaadiista nebiga ku qoranayaa noo yimi. Markaasuu yihi bal igu yeedha, igu yeedha. Waa loogu yeedho, wuxuu yidhi waa maxay qaliil adabnimadan intaa leeg, maxaa candhuufta kugu kalifay inaad axaadiistii nebiga ku qorto? Uu u waayo sheegtay, wuxuu yidhi sheekhow agoon baan ahay, cilmi aalibna waan ahay, waxaan wax ku qortana ma haysto, intaa candhuuftaydu qoyan tahay baan xifdiyaa xadiidkaaga. Markaasuu yidhi saddexdii maalmoodeed ila joogtay axaadiista aan aqriyey miyaad xifdisan tahay? Haye, intiiba waan xifdiyey buu yidhi, intaa candhuuftaydu aanay qallalin ayaan xifdiyayey. Markaasuu yidhi bal akhri. Maalintii walba ilaa 50 xadiis buu sheekhu dhigayaa oo u imilaynayaa ardayda. 150kii xadiisba waa aqriyey, maca sanadkoodii ayuu aqriyey. Sheekhii Imaam Maalik baa aada ula yaabay ilmahan yar ee soo koraya ee fahmada badan ee dadaalka badan. Erey aada iyo aada u qaaliya buu ku yidhi. Marka Imaam Maalik Shaafici buu la hadlo, wuxuu ku yidhi innii araa qad ulqiya calaa qalbika nuuran, waxaan kuu arkayaa qad ulqiya calaa qalbika nuuran, in qalbigaaga Ilaahay nuur ku soo riday. Falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya, falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya, ha ku baktiinin nuur baa qalbigaaga ku jira ee qalbigaa nuurka Ilaahay kuu geliyey macsiyaha ku baktiinin. Imaam Shaafici baa ka markhaati kacay masaladaa. Marka uu ardayga u ahaa Wakiic, sheekhiisii Wakiic, markuu ardayga u noqday haddana ayuu arrintaa ka markhaati kacay Imaam Shaafici. Macallinkiisii markuu casharka ka yeedhsaday wuu qiyaasi karay fahmadiisu intay la eg tahay. Dadkeennan iska socday aan qiyaasi karayn heerka maskaxdiisa iyo fahamkiisa iyo xifdigiisa may ahayn. In fahmadiisi wax u dhinmeen iyo in fahmadiisi ay korodhay dad la socda bay ahaayeen heerka maskaxdoodii IQ-gooda. Imaamkii Wakiic buu ka tegey, waxoogaa wuxuu muraad buu bannaanka u yeeshay. Markii uu soo noqday, uu dugsigii ku soo noqday xalqadii, ayaa sidii uu wax u fahmi jiray ama u xifdihi jiray ayuu xifdihi kari waayey. Waa intii yaraydu maqnaa ee uu soo noqday ayaa waaxdhani ay isdhintay awooddiisii fahmada iyo xifdiga wuu garan waayey. Marka tolow halkee lagaaga yimi oo wuu xisaabtamay. Doqon muu ahayn, doqontaa waxaa la yidhaha doqoni qufaacda meel laga raacayse ma oga in wax isdhimeen buu fahmay. Deedna imaamkiisii Wakiic ayuu u cawday, wuxuu yidhi sheekhow waan isgaran waayo, fahmadaydii waxbaa iska dhimay intii aan imika soo noqday. Markaasuu Imaam Wakiic wuxuu ku yidhi lacallak casayta rabbak, waxaa laga yaabaa wiil yahow inaad rabbigaaga caasiday. Markaasuu yidhi may, bal intaad iga maqnayd maxaad la kulantay wax macsiya? Haddii laga tegi waayo buui markaan sii socday gabadh hor socota ayaa dabayshu maradeeda kubka ka qaaday, kubkii ayaa indhahaygu ku dhaceen, markiibana waan kala noqday. Kubkaa gabadhee qaawan ee dabayshu ay marada ka qaaday ayaa indhahaygu si kadiisa ugu dhaceen, dabadeedna waan kala laabtay indhihii. Markaasuu yidhi haadi hiya, fallaadha kugu dhacday waa fallaadhaas weeyaan. Markaa gabay buu ka tiriyey Shaafici oo wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh: Shakowtu ilaa Wakiica suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru allahi laa yuhdaa bicaasin. Waxaan u cawday macallinkaygii Wakiicaha. Shakowtu ilaa Wakiica suu'a xifdi, fahmadaydii isdhintay baan u sheegay. Faarshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igu hanuunsho ii tilmaamay maandhahayow macsiyada iska daa. Wa akhbaranii biana alcilma nuurun, wuxuu ii sheegay cilmigu inuu iftiin yahay. Wa nuuru llahi laa yuhdaa bicaasin, nuurka Ilaahayna ruux caasiya lama wadeeco dhigo, ruux caasiya laguma aamino nuurka Ilaahay. Taasi waxay markhaati inooga tahay maanta caalamkan aynu ku noolahay iyo jiilkan aynu nahay, waa inaga xataa afar number ma xifdihi karno inaynu yani aynu gelino mobilka iyo dhibaato.
Waxaa ku haray May waa 24, waa 8 mar.
Hal daqiiqa. Marka macsiyadu sidaasay qofka bini aadmiga uga xidhaa amaakinta khayrka oo way isbarabixinaysaa. Mashkiladda kale ku imanaysa ruuxu waxa weeye ee lix sagaalaad, macsiyada haddii uu degashado oo macsiyada uu la qabsado, marka dambe macsiyadu midba mid ka weyn ayay u gudbisaa. Halkaa keliya ku saldhigi mayso macsiyadu. Markaad middaa la qabsato waad ka xiisa dhacaysaa, mid kaley kuu gudbinaysaa. Maalinta ugu horeysa wuxuu ku odhanayaa inanta u yaro dhoolla caddee, markay dariiqa kaaga soo horbaxdo waad u dhoolla caddaysa. Maalinta labaadna yaro salaam buu ku odhanayaa, markaasaad salaanta. Maalinta saddexaadna yaro gacan qaad bay ku odhanaysaa, ilaan salaantii waxba tari mayse, intii ka soo dhowee waa isgacan qaadeen. Maalinta afraadna caawa ballamay aada wada cashaysaane, caawadii baa la ballamay, waa la wada casheeyey. Maalinta afraadna wixii dhacaya ha dhacaan. Markuu taa ka niib keeno ayuu odhanayaa waa reedha bahashan umaba fiicna, dumarkan waa in laga ilbaxaa. Haya, maxaad rabtaa naf yahay? Anuu waxaan rabaa ragaan dabada uga tago, haweenkii waan ka yani waan ka qaraaray. Markaasuu waxay u gudbinaysaa liwaadkii, ha odhanaya halkaasaa ka macaan halkaas. Markuu taa la qabsadana markaasay odhanaysaa war waxaan dee dhadhan ma leh, oo hadda maxaynu samaynaa? Dee bal inagana halaynagu dayo, inagana halaynagu eego dee bahasha hadhowtay ayuu dalbanayaa. Haye, marka dambena waxay odhanaysaa war dee tani naf ma leh, hee dee aynu dekerkaba iska goyno oo intaynu bahal yar yeelanno sida dumarka halaynoo isticmaalo. Caalamka imika halkaasuu marayaa in ninku xiniyaha iska jaro oo dabadeedna lagu mudo hormoonadii dumarka oo timihii iyo garku ka daataan oo codkiisii dhuubnaado oo uu balbalqo ayuu gaadhaa, oo marka dambe naagnaagu noqdo. Maxaa iga soo eegaysaa? Waa wada ogtihiin internetka markaa gasho wada aragtaan, waa wada garanaysaa, waxna wada ogtihiin. Ninkii markaa heer wuxuu gaadhayaa marka dambe siday u wado ilaa iyo ay gaadhsiiso xiniyaha inuu iska jaro. Widha war raganimadaniba qiimo ma lehe, maad dumar iska dhigtay. Intaasoo dhan markhaataa ka tihiin. Bahashanu meel ay ku soo afmeerto ma lahan. Macsiyaba macsiyo, macsiyaba macsiyo, macsiyaba macsiyo. Maalinta ugu horeysa ayaa wuxuu ku odhanaya xabad sigaara maad dhuuqdin. Haye, markaad sigaarkii barato ayuu odhanaya sigaarku nafale, horta qaadkana ku dar. Markaad qaadkii ku darto, anigu qaadku inamaba diirinaye, maynu waxoogaa khamrigana raacino. Waynu raacinay. Waar bahasha khamriga waa afqarhmuun bay leedahay, maynu xashiishadda haddana maad u kacdid. War xashiishadan afka laga nuugayaa naf male, tii la isku mudi jiray heroin iyo cocaine iyo nocat, kuwa maynu doonano. Kuwiiba haddana lagu isku dhufanaya 24 saac. 24kii saac bay kuonaysaa, 24 saac way gaaban tahay, bal inooga dhig bil aynu waalaane. Bil baa la waalaanaya. Hadday markaasi 6 bilood laga dhiganaya, markaasaa sanad laga dhiganaya, markaasaa abad alaabidiin laga dhiganaya. Intaasoo marxaladoodna waa ogtihiin. Rag baa maanta sariirta yaallo oo ilaa iyo la ursiiyo heroin iyo cocaine aan soo toosi karaynin. Rag baa maanta Khamriga ilaa la ursiiyo, sida baabuurta maaragtay catishta, ilaa la ursiiyo aanu ijinkoodu kacayn oo aan soo kici karayn. Horta waa in marka waagu beryo waa in khamri la ursiiyaa. Ilaa halkaasay ku gaadhsiinaysaa bahashu, kaala hadhi mayso. Bahasha macaasidii ma soo afmeerto. Shaacirkii la odhan jiray Busuri ayaa mowduuca ka hadlay oo wuxuu yidhi: walaa tarum bilmacaasi kasra shahwatiha, ina aطacaama yuqawi shahwata annahimi, annafsu kaadifli in tuhmilhu shaba calaa xubi alridaaci wain tufdimhu yanfadimi. Abidkaa naftu hadday ku tidhaahdo inaad bal macsiyada waxay tahay horta aan dhadhamiyo, anaaba ka soo waaya keenayo ka joogsan doono si aan nafta u qanciyaan macsi, yani waxyaalahan macaasida horta ha soo aragtaan leeyahay, haddaad tidhaahdo maalintaa aad bilowdo albaabaa kugu furmaya. Walaa tarum bilmacaasi, ha raadsanin macsiyada adu lugahaaga ha ku doonanin, adoo isku qancinaya naftanaan shahwadeeda horta jebinayaayo aan weydiin doonaa markay dhadhamiso ma macaan baa mise waa qadhaadh, ku odhan mayso waa qadhaadh. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, iyadu waxay rabtaa un dabinka inay marka hore kula hesho, markay dhaadka yani kugu xidho bay haddana ku sii wadaysaa. Walaa tarum bilmacaasi kasra shahwatiha, ina aطacaama yuqawi shahwata annahimi. Ninku hadduu hunguri weyn yaho raashinka aada u cuno, maalinba haddii wax loogu sii kordhiyo wuu iska sii qaadanuun, odhan maayo intii shalay baa igu filan. Hadduu nahim yahay dadka hunguriga weyn leh, maalin kastoo wax loogu kordhiyo calooshunbaa sii weynaan, calooshunbaa sii weynaan, cunto badanunbuu doonaya. Tusaale labaad buu bixiyo, wuxuu yidhi: annafsu kadifli, naftan bini aadmigu waa sida dhallaanka, in tuhmilhu haddii loo daayo shaba calaa xubi ridaac, wuxuu ku barbaarayaa ilmahaasi jacaylka nuugmada. Ilmuhu intuu caqli leeyahay haddii mar walba naaska hooyadu siiso, isagoo caqli loma marka dambe hooya naaska isii odhanaya. Wa in tufdimhu yanfadimi, intaanu caqliyeysan haddii laga guriyana markay hooyadu tiraa hooya naaska hoo, wuu ka mashiiqsanaya, waa diidaya. Nafta haddii aad ka goyso macsiyado aanad barin, marka dambe way ku caawinaysaa, iyadiibaa markaa macsiyadii ka joogsanaysa. Waana nafta Ilaahay uu tilmaamay: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Nafta lawaamada ihi waxa weeye waa nafta qofka ay ku jirto canaanata oo tidhaahdo waxaan maad isiin jirina, waxaan xaggeed ka keentay qadhaadhka ah, waxaan qarbuun xaggeed iiga keentay, iyadaa ku canaananaysa nafta lawaamadii ihi. Laakiin haddaad nafta adigu aada heegga u sii dayso, waa nafta Ilaahay uu leeyahay annafsu ammaaratun bisuu, waa taa Ilaahay leeyahay iyadaa macsiyada kuu horeysa kuu horgelaysa. Hadba waa sidaad markaa adigu go-aanka iyo hoggaanka u qabato. Haddaad caqliga hoggaanka u dhiibtana wuu xakamaynayaa nafta, laakiin haddaad nafta hoggaanka u dhiibto waxay kaa dalbataba inaad siiso aada isku daydo, marka dambe waxay ku geynaysaa mawjado aanad ka soo noqon karaynin oo dhaadheer. Marka macsiyadu haddii maanta o dhan aynu wadno dhibteeda ka soo goyoon mayno. Iga raalli ahaada, intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jasaakum Allahu khayran. Jasaakum Allahu khayran.
Mooyaane dadka kuugu dhow ee ehelkaaga ah ee aada maalin walba la itisaasho nambaradooda korka kama haysid. Waa inaad weydiisaa mobilka oo aada soo saartaa magacii kuugu qoraa, dabadeedna aada garaacdaa. Raggan aan ka sheekaynaynaana waxaa laga warramay Imaam Shaafici hal kitaab oo ilaa 500 oo xaashiyood ah ayuu sidaa u rogay, mutaalaco keliya, muu islahayn xifdi, saasuu u rogay. Mar allaaliya marka boggaa ay indhahiisa ku dhacaanba sida koobigu qalbigiisa ku daabacmayay, xifdina ismuu lahayn. Intuu kitaabkii laabaybu ardaygii ku xigay yidhi iga qabo, bal iga dhegayso kitaabka. Waa 500 oo xaashiyood ayaa rogitaan keliya, indhuhu markay ku dhacaanba way koobiyeeyaan, way raraan, way raraan, qalbigiisii bay ka buuxsantay 500 ee waraaqoodba. Innaguna maanta heerkaynu isla marayno waa is ognahay. Maxay tahay mashkeladdu? Ilaan haddii cillad la ogaado waa in dib loo raacaa. Mashkeladdu waxa weeyaan waa macsiyadan aqalada inoogu soo gashay weeye ee jeebadaha inoogu jirta. Mobilka markaad saa u furtoba Adigoo aan maqsadba uga lahayn inaad hawl kala qabato ayaa markiiba waxaanad raalli ka ahayn baa ku soo gelaya. Intaad iska dhilid garaynaysa waaba wakti ah, waxaanad markaa rabin buu markiiba isagu kugu soo tuuraya. Marka mashkiladdu horta halkaa ayay taallaa. Macsiyaduna qofka bini aadmiga ah horumarka cilmiga way ka xanibtaa, aqoontana way ka xayirtaa. Carbar iskuulladeenna taga, 99% waa D iyo C midhan ba wataa. Waa ardayda aynu iskuullada u dirno, haddaad scoreskooda soo eegto, wax yar oo yar oo yarba ama B ku baasa ama E gaadha. Sababtu maxay tahay? Habeen oo dhan wuxuu ku falan yahay, maxaanku idhaha, mobilkaasoo internetkaasuu ku jiraa, Facebook buu ku jiraa, balaaye baas buu ku jiraa. Waxaasaa markaa maskaxdiisii macaasidiibaa isku urursatay, taraakamat almacaasi fii quluubina, qalbiyaalkeennay aada iyo aada uga buuxsantay. Kaasi waa qodob. Mar haddii wakhtigu uu cidhiidhi igu yahay aan dul mara uun. Mashaakilka macaasidu keento waxaa ka mid ah qofka bini aadmiga ah risiqii Ilaahay ugu talagalay way ka maanacdaa, way ka xirmaanisaa, way ka afqabataa. Arsaaqda Ilaahay kuu qoray laba qadar bay leedaho. Ninkaas ruuxaasi hadduu macaasida sameeyo, macaasiduna aqdaarta arsaaqda hor joogsata bay ka mid tahay. Qofka risiqiisu wuu xanimayaa oo cimrigiisu wuu soo gaabtaa, cimrigiisu wuu soo gaabtaa, arsaaqdiisuna way yaraataa. Ruuxa macsilowga ah arsaaqdiisu way yaraataa. Waxaana xadiid baa daliil u ah in camalka saalixa iyo khayrka uu kordhiyo yani arsaaqda, cimrigana uu barakeeyo. Waa xadiid saxiixeynka ku yaalla. Nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yasuruhu an yubsata fii risqihi aw yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Ruuxa jecel ee ku farxaya in loo ballaadhiyo risiqa, raadka ka hadhayana uu Ilaahay dib u dhigo, wa yunsa'a fii atharihi, inuu cidhib dambe yeesho, taariikhi ay ka hadho fiican ninkii rabaa, falyasil raximahu, ehelkiisa iyo sokeeyihiisa ha xidhiidhiyo, qaraaba goysyuu noqonin. Inaad qaraabadaada keliya xidhiidhisa maxaad ku faa'iidaysaa? In Ilaahay taariikh wacan oo dib looga sheekeeyo kaa reebo, iyo in Ilaahay arsaaqda uu kuu waasiciyo. Halkaa cakiskeeda haddaad Ilaahay caasido, arsaaqda way xanimaysaa oo arsaaqda way yaraanaysaa. Xataa haddaad malaayiin lacaga haysato, barakada Ilaahay ka qaadaya. Haddaad kumanyaal lacaga haysato, intifaaceedii baa kaa yaraanaya. Oo markaad ururiso ururiso allana caasido, intaasoo cuduroo kaa afqabataa buu Ilaahay kugu keenaya. Waxaad arkaysaa nin milyaneer ah oo aan habeenkii seexanaynin. Waxaad arkaysaa nin milyaneer ah oo aan wax macaanba afka saarayn oo laga maanacay. Waxaad arkaysaa nin milyaneer ah oo aan xataa raashinka milix loogu darayn. Raashinku markuu bilaa milix noqdo maxaad soo bashaq ma noqdo? Waxaa la leeyahay dhiikar buu leeyahay, cholesterol buu leeyahay, macaan buu leeyahay, waxaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay, aafadaasaa ka. Markaasaa dhammaan wax alaaliya wixii raaxo ahaay oo dhan ayaa laga ka joogsanayaa. Lacagtiina way buuxdaa, maalkii wuu hayaa, laakiin maxaa dhacay? Barakadii baa ka maqan. Barakadii maxaa ka qaaday? Macaasidii baa ka qaaday, macaasidii ayaa ka qaadaysa. Marka ruuxu haddii aanu Ilaahay amarkiisa qaadanin, Ilaahay cimrigiisana barakada wuu ka siibaa, cuudkiisana barakada wuu ka siibayaa. Qodobka saddexaad haddaan uga gudbo, ruuxa bini aadmiga ahi markuu macsilow noqdo, qalbigiisu wuu qallalaa, isaga iyo Ilaahayna xijaab baa kala dhex mara. Rabbigii abuuray isaga iyo isagana xijaab ayaa kala dhex mara. Marka uu Ilaahay macaasidiisa uu badiyo, qalbigaa qalala. Uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa. Markaasaanu Ilaahay wax xidhiidha la yeelanayn, macsiyaba macsiyay u dhiibaysaa, macsiyaba macsiyay u gudbinaysaa. Marka khashyata haddii Ilaahay cabsidiisa la waayo, waxaa dhacaysa qofka iyo Ilaahay inay kala fogaadaan, oo marka la yidhaha war Ilaahay saasuu yidhi, inuu ka diiqadoodo.
Waxaa kaloo macaasida ka dhalata in ruuxa macsilowga ah iyo dadka saalixiintii ay kala sindhidhaan oo aanu in yar la fadhiyi karin dadka saalixiinta ah, sababtoo ah waxaan isqaabilsanayn labadooda ruuxood. Alarwaaxu junuudun mujanada, maa tacaarafat italafat wamaa tanaakarat ikhtalafat. Laba ruux baa idinku kala jiro oo midba meel, anta fii waadin wa ahlu khayrin fii waad. Adigu doox baad haysataa iyo waddo highway baad ku socotaa, dadkan ehlu saalixiintiina way kalay haystaan. Marka laba layn oo parallel weligood ma kulmaan. Labada layn hadday isdhinac socdaan ay toos u socdaan, weligood ma kulmaan, meel isuguma yimaadaan. Marka mashkeladda afraad ee qofka ahlulcisyaankaa ku dhacda, macaasidu waxay saaxiib uga dhigtaa inta ahlulmacaasida uhuna, oo wata Soomaalidu tidhaahdo shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, altayru yatiiru maca shaklih, shimbirba shimbirkii la noocuun buu la duulaa. Alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waalayibaatu lilayibiina waalayibuuna lilayibaat. Macsiyada aada samaysaa adig iyo dadka saalixiinta ah ee aada intifaacsan lahayd taladooda iyo naseexadooda, aada ku dayan lahayd aakhira raadsigooda, ayay albaab kaa xidhan bay ka dhigaysaa macaasida. Midda kale shanaad, ruuxa bini aadmiga ah ee ahlulmacaasida ah muraadkiisu yaala uma islaaxo. Albaabkuu fura is yidhaahdaaba cillad baa ku timaada ama wakhti dheer oo aanu mahadinayn bay ku qaadataa. Ruuxa hadduu ahlulmacsiyo yahay, muraadku u dhaqaaqaba albaabkiisu uu isxidhayaa. Haddii uu yoolkaa gaadh is yidhaahdana dhib iyo rafaad buu ku gaadhayaa. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday ruuxii Ilaahay ka cabsaday inuu arrimaha u yusrinayo. Taa cagsigeeda markaa ruuxaan Ilaahay ka cabsanin in arrimuhu ku adkaanayaan. Dhoof buu doonayaa, albaabkaa ka xidhmaya. Guur buu doonayaa, naag xun buu ku beegmaya, ama qof aan ehlu khayr ahayn buu ku beegmaya. Baayac mushtari buu u dhaqaaqaya, ribo iyo xaaraan iyo waxbay ula gelaysaa iyo mashaakilaad hadhow aanu caaqibadeeda dambe aanu mahadinayn ayay ula gelaysaa. Haddii laakiin uu yahay ruux Ilaahay ku xidhan, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, min amrihi yusra. Mashkeladaha macaasida waxaa ka mid ah dulmat lqalb. Qofka bini aadmiga ah mugdi iyo madowbaa fuula qalbigiisa. Ilaahay baana qur-aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala: bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Markaad macsiyo aada samaysaanba, buu nebigu yihi xadiid saxiixa, macsiyadaasi waxay ku reebtaa qalbiga bini aadmiga dhibic madow. Hadduu ka towbo keeno, ka garaabo, iskaga soo noqdo, waa laga tirtiraa madowgii qalbigii, markaa iftiinkiisii buu yeeshaa. Haddii uu ku daayo oo ka soo noqon waayo, haddana dhibic kalaa macsiyada kale ku samaysaa, dhibicdii baa isbiirsata isbiirsata, marka dambe qalbigii baa madoobaanaya. Taa waxaa u mithaala badda aa aragteen baaxaddeeda, dhibco yaryaroo samada ka soo degay bay markii hore haayeen. Markii dambe ay isbiirsadeen maxay noqdeen? Oceans and oceans bay noqdeen. Macsiyaduna waa sidaasoo markay midiba mid kuu dhiibto, marka dambe qalbigii wuu madoobaanaya. Markuu qalbigu ku madoobaadana farxaddii oo dhan baa kaa lumaysa. Halka laga farxa waa qalbiga. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Halka yacni sacaadada iyo farxadda iyo macaanku uu ka yimaadaa waa ku xidhnaanshaha Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laakiin haddii qofku xadhigga Ilaahay uu jaro, wuxuu la kulmayaa intaasoo mashaakila. Qofkaasuna hadduu seexda iyo hadduu soo jeedo maba nasanayo. Leyla nahaar waa ordayaa uun, waa xusul duubayaa, haddana tacabkiisu ma xasilayo. Waxaa ka mid a macaasidu waxay soo jillaabtaa amraadda, cudurraday soo jillaabtaa. Qofku hadduu macsilo noqdo, cagtiis joogsan weydaa, marun bay ceeb la kulantaa. Haddii aad macaasida qofku dayn waayo, marka dambe yool buu madaxa la gelayaa, mawjado aanu hadhow maarayn karayn baa qaadanaya. Qalbigiisu waa daciifaya, jidhkiisuna waa wahniyaya, jidhkiisuna waa daciifaya, cudurradana wuu u nuglaanaya, sababtoo ah meelihii cudurradu yaallay isagaa lugihiisa ku doonanaya. Raggii bahashan ka bixi waayey wixii ay ka faa'iideen markay tarjamayeen, Ninkii shaacirka ahaa ee Soomaaliga ahaa wuxuu yidhi, markuu aada buu yani u tuman jiray, Allaha ka dhaafo dembigiisiiy, waxba magaciisa sheegi maaye, wuxuu yidhi: "Bariida haween ninkii u bukow, bogayga ka eeg biraha sudhan. Bariida haween ninkii u bukow, bogayga ka eeg biraha sudhan." Berigii hore cudurka TB-da kaniinkan iyo yaree fududee la qaadan jiray lama haynin. Maraaxishay soo martay daaweynteedu waxaa ka mid ahaa ruuxa in feedhaha la dalooliyo oo maar laga laalaadiyo feedhihiisa, dhinac walba maar la sudho, oo ay leeyihiin maartaasi waxay soo kor u soo qaadaysaa difaacii jidhka. Feedhaha oo dhan baa biro laga sudhi jiray. Isagoo markaa dadka ka dambeeya la talinaya wuxuu yidhi: "Bogayga ka eeg biraha sudhan." Marka hadduu qofku macsiyada u hiloobo, aakhirka meel xun bay dhigaysaa, cudurro badan buu ka qaadaya. Mashkiladda ugu weyn ee macsiyadu ay qofka bini aadmiga ku keento, intaa uu macsiyada ku foogan yahay wuxuu ka maqan yahay cibaadadii, wuxuu ka maqan yahay meelihii cibaadada. Taasina isagay dhaawac ku tahay.